Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Waxaan muuqaalkan maanta kuugu hayaa taladii ugu qiimaha badneed ee aada maqashay abid. Balkaalay oo si fiican u dhageyso, walaalkayga iyo walaashayda qiimaha badan. Haddaba waxaan muuqaalkan kaga warrami doonaa habka iyo qaabka kor loogu qaado qiimahaaga. Haddaba sidee kor ugu qaadi karnaa qiimaheena iyo sharafteena aan bulshada ku dhex leenahay? Waa muuqaal aada u muhiima oo adiga iyo anigan kuu sheegayaba wax badan inoo tari doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba waxyaabaha kor u qaado qiimahaaga waa maxay? Kow, waxyaabaha kor u qaada qiimahaaga waxaa ka mid ah wax akhriska. Wax akhrisku waa waxyaabaha ugu horeeya ee kor u qaada ee dhisa sharaftaada iyo qiimahaaga. Wax akhriskuna waa albaabka horumarka iyo maaragtaas aqoonta looga galo. Marka dadkuna waxay kugu sharfaan, kugu qiimeeyaan hadba inta ay leeg tahay aqoontaadu, hadba intay leeg tahay wax soo saarkaagu, hadba intay leeg tahay tayadaadu. Marka waxa koobaad ee kor u qaadayo sharaftaada iyo qiimahaaga waxaa kow ka ah waa wax akhriska. Qodobka labaad, aqoon-yahan inaad noqotid. Waa inaad noqotid aqoon-yahan. Dadku maanta waxay wax ku qiimeeyaan waa qofku hadba inta uu garanayo, hadba inta ay leeg tahay garaadkiisu iyo wacaalkiisu ayaa dadka iyo maanta lagu qiimeeya. Waa inaad dhistid aqoontaada oo kor u qaadid sharaftaada. Markasta oo aqoontaada iyo xirfadahaaga aada dhistidna, waa markasta ay sharaftaadu kor u kacdo iyo qiimahaaga. Marka qodobka saddexaad, hadaf inaad noloshan ka leedahay. Noloshan aad ku nooshahay markaad hadaf ka leedahay ee u dagaaltamaysid ee waqti iyo maal ku bixinaysid, dadku markaabay ku sharfayaan. Marka u horeeya bilaabaysa hadafkaaga eed qaadaysid, maaragtaas hadafkaaga dariiqaad u mari lahayd, waa lagu caay, waa lagu bahalgelini. Yacni wax kasta ay dadku maaragtaas kaaga eryi karaan ayaa lagu odhan, laakiin ha dhegeysan balin hadaladooda. Marka aad u adkeysatid ee ku guuleysatid hadafkaaga, dadku iyaka adigoo jeclayn ayay kuu sacabutumayaan, ay ku daba raxlaynayaan. Marka hadaf markaad noloshan ka leedahay, waxaad noqoni ama tahayba qof qiimo leh oo sharaf iyo maamuus leh. Qodobka afaraad, ilaalinta xiriirka Ilaahay. Inaad ilaalisid xiriirka Ilaahay waa muhiim. Ilaahay isagaa ku abuuray adduunkan, isagaa ku keenay. Mar kasta oo Ilaahay maaragtaasay aad baryadina oo Ilaahay ku xidhnaatina, waa mar kasta oo qiimahaagu kor u kaco. Ilaahay ummadan ayuu kuu sakhiri, adduunkan aad ku noosho kuu sakhiru, kuu fudaydini. Marka Ilaahay isagaa ku abuuray, adduunkan ku keenay, isagaa kuu garanayo meeshii wixii kuu roon iyo noocaad u noolaan lahayd ee qof qiimo le aad u noqon lahayd, Ilaahay isagaa garanayo. Marka waxa koobaad ee lagaa rabo waa inaad qaadatid diintan. Diintan Ilaahay adigu kuu soo dejiyey, uma soo dejin noolo kale, ee wuxuu soo dejiyey waa bini aadam si uu sharaftiisa iyo qiimihiisa u ilaalsado. Marka ha iloobin ilaalinta xiriirka Ilaahay. Qodobka shanaad, inaad ku kalsoon tahay oo naftaadan, markasta oo naftaada ku kalsoon tahayna waa markastoo Ilaahay ku kalsoon tahay, abuurka Ilaahay iyo habku ku abuuray. Marka ku kalsoonow muuqaalkaagan, hadalkaagan, waxqabadkaagan iyo aqoontaadan. Markaad naftaada ku kalsoon tahay, waad degaysaa, waa xasilooni baa helaysaa iyo deganaansho. Markaa ku kalsoonow naftaada oo dheh alxamdulilah. Qodobka lixaad, xakamee cabsida. Waxaa la yidhahdaa geesigu ma ahin qofka cabsida ku guurto, ee geesigu waa qofka xakameyn kara cabsidiisa. Marka cabsidaada inaad xakamaysid oo maaragtaas xad u yeeshid waa muhiim. Marka xakamee cabsidaada. Qof kasta oo adduunkan jooga u cabsoodaa. Cabsidu waa wax dabiici uu Ilaahay abuuro, qof kasta ku abuuran, laakiin waxaa laisku dhaafiyey hadba qofku sida uu u xakameynaya cabsidiisa. Marka xakamee cabsidaada oo maaragtaasi xad u yeel. Qodobka toddobaad, ha isdhiibin inta aad nooshahay. Inta aad nooshahay ee adduunkan aad dul joogtay, adduunkan kor saaran tahay, marnaba ha isdhiibin. Waxaad la kulmaysaa waxyaabo aanad filanayn, waxaad la kulmaysaa caqabado, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin aadan malaysanayn. Marka ha isdhiibin, marnaba ha joogsan ee ku soco halkaaga iyo hankaaga. Ha isdhiibin. Markastoo caqabad iyo mushkilad la kulantina, waxaad kasii qaadaysaa geesinimo iyo aqoon baa ka baranaysa. Marka ha isdhiibin. Haddii aad doonaysid inaad meel gaadhid oo sharaf yeelatid, ha isdhiibin, marnaba ha isdhiibin ee ku soco oo u dagaalan hankaaga iyo ujeedadaada. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabayn doono muuqaalkeenan maanta ee kor u qaada qiimahaaga waxa weeye, ee kor u qaada qiimahaaga waa jimicsiga joogto ah.
Inaad jimicsi joogto ah yeelatid wuxuu u fiican yahay caafimaadkaaga, wuxuu u fiican yahay muuqaalkaagan iyo habdhiskaagan ayuu qurxinaya, xitaa quruxdaada ayuu ka qayb galaa jimicsigu. Marka waa inaad joogtaysid oo yeelatid jimicsi sida orodka ama kubad ciyaar ama wax kala sameeyo. Waa inaad lahaatid jimicsi joogta oo waqti maaragtaas xadidan oo u yeeshid. Haddaba ugu dambeyntii, sideeddaa qodobeen ka soo warranay, qodobkee si gaara kuu taabto, kuu soo jiitay? Bal commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin asxaabtayda qiimihii iyo qaayaha badan. Noloshu waa loolan joogtaa. Mar adiga ayay ku legdaysaa, marna adiga ayaa legdaaya. Marar badan in lagu legdo waxaa sababaya qorshe la'aan. Haddaba si aad ugu guulaysatid loolanka nolosha, samayso qorshe kama dambeyn ah, ilaan laguma guulaysto dagaal aan loo diyaar garoobin.